Ay soo baxayeen in dowladda Soomaaliya ay culeys saarayso Mukhtaar Robow inuu iskaga haro tartanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa jira in arrintaas dowladda federaalka lagu dhaliilayo. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa dhammaantood ay sheegeen in Mukhtaar Robow sabab looga reebo doorashada aysan xilligan jirin, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu u tartamo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiga Cali Daacuun ayaa sheegay in Mukhtaar Robow ay dowladda federaalka ay soo dhaweysay, cafisay, islamarkaana ay siisay baasaboor caalami ah, waana sida uu sheegay.
Mukhtaar Robow yaa cafiyey? Madaxweynaha. Article 90 buu u cuskaday, paragraph, passport diblomaasiya buu qaatay, Sacuudi Arabia tegey, Kenyuu tegey, dowlado badan buu soo. Mar haddaad ninkii cafiday, qodobka 22aad baa wuxuu leeyahay muwaadinku waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa. Inuu wax doorto lana doorto maxaa hortaagan aad ugu diid? Waa khalad. Maxaa yeelay adaa cafiyey. Mar haddaad cafiday waa muwaadin. Head of state NSS way ka tagtay, police way ka tagtay, wixii wax baari jiray way ka tagtay. Head of state baa cafiyey. Mar hadduu cafiyey waa muwaadin. Muwaadinkuna xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisu waa maxay? Inuu wax doorto, lala doorto. Marka haddii Mukhtaar Robow uu yidhi murashax baan ahay, asuu ra'isal baarlamaanku yidhi weliba xaq buu u leeyahay, aniguba xaq buu u leeyahay baan qabaa. Anigaygan kula hadlaya caawa ummadda Soomaaliyeed waxaan maqashiinayaa inuu xaq u leeyahay maadaama madaxweynuhu cafiyey.
Aan kusoo gabagabayna ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, oo haatan ah madaxa AU-da u qaabilsan horumarinta adeega aas-aasiga ah, ayaa sheegay inuu kulan qarsoodi ah la yeeshay wafdi ka socday maamulka Somaliland oo ka qayb galay shirweyne looga hadlay maalgashiga Somaliland oo ka dhacay magaalada Nairobi. War hoose ayaa waxay sheegayaan inkastuu Raila Odinga uusan ka qayb gelin shirkaasi, haddana uu kulan qarsoodi ah la yeeshay madaxda wafdiga Somaliland ee ka qayb galay shirkaas, wuxuuna cod xoogan ugu sheegay beesha caalamka inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Waxa kale uu Raila Odinga dadaal ugu jiraa sidii dowladda Kenya ay ugu aqoonsan lahayd maamulka Somaliland dal madax bannaan. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga ee Kenya Peter Munya ayaa isna horay u riixay sidii dowladda Kenya u ictiraafi lahayd maamulka Somaliland. Peter Munya oo horey u ahaa guddoomiyaha golaha.